Qoladan goysay ma cabsanayaan? Cabsi ma u geynayso nimankan markhaatiga ah? Kow, qalqalka jir wuxuu ahaa CC camerada guriga hortiisa ahayd uu dhayalsaday baaro dhan oo kiis oo dhahayo meeshaasaa ku arkay, laakiin waa ku dadaalaya inaan soo arko ama aan soo dejiyo. Taa laftirkeeda xoogoo qalada u arkay inuu dhayalsaday. Caddeyn kale oo labaada ku jirto oo ah ninka inuu dembiga geystay oo maxaa la yidhahdaa sii xoojinaysa, taasoo ah maxaa keenay haddii waxaan ay ahayd wax shil ah, haddii ahayd, maxaa keenay inuu baxsado? Waa kow, baxsadka maxaa keenay? Muxuu uga cararay? Qayladhaan dariska muu dirsanin, albaabkuu ka degay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibada sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Marka hore muuqaalkaan sii share garay, meel fiican gaarsii, nagu soo biir haddaad joogtid dhanka Facebooka iyo YouTube-ka labadaba, subscribe-ka iyo followda hanala dhaafin. Si aad wada ogeyd, aan maanta inteena badan daawanay, waxaa bilaabatay maxkamadeyntii eedansane Sayid Cali oo xaaskiisa Luul ku gubay 26-ka bishii hore magaalada Muqdisho ku gubay. Eedeysanaha maanta maxkamadda lasoo taagay, maxkamadda gobolka Banaadir lasoo taagay. Marka waxaan rabnaa inaan bal isla qiimeyno doodii maanta maxkamadda ka dhacday ee eedeynta ahayd iyo sidoo kaleeto waxyaabihii iyo baarayaasha soo bandhigeen iyo jawiga maxkamadda nooga muuqday. Dadka qaar ayaa aaminsan kiiskan siduu ku bilowday inay wax badan ka qaldan yihiin. Maxkamadda waxay u muuqatay mid maanta u diyaarsaneed inay gabadha cadaalad hesho, una diyaarsaneed kiiska inay sida ugu dhaqsiyaa badan kusoo gabagabayso, ama hal fadhi ama laba fadhiba waxay kusoo gabagabaysaba oo u diyaarsanay ahayd. Marka looyarka u doodayay ama xil ilaalinta qolada u doodaysay gabadha bilowga horeba saameyn badan ay ku yeesheen meesha oo ku qasbeen in dacwadii toos loo galo, inkastoo qolada kale is hortaag rabtay inay ku sameyso, haddana kaga guuleysteen. Midda koowaad waxaa ugu muhiimsanaa inta aan aragnay ninka dembi baaraha ah oo ka socday, maxaa la yihahdaa, dowladda dhankeeda ka socday, ciidanka ka socday. Ninkaas dembi baaraha ah ayaa arrinkiisa ugu muhiimsanaa. Ninka kale geerishka oo waxay iska ahayd uun arrin kabitaan unbay iska ahayd iyo maadaama gaariga la baxay. Haddaba marka meeshu maxaa qalad ka dhex muuqday? Waxaa horta kow ka dhex muuqday qaladka ugu weyn oo jira waxay tahay gebi ahaanba ninkan dembi baaraha ama baaraha kiiska waxaa u malaysaa inuusan aada u diyaarsaneyn. Qalqalka ka muuqday, inkastoo cadeymo badan uu soo qoro soo gudbiyey, fagaara ka hadalka inuu dhib ku yahay iyo in kale aan garanaynin, haddana qalqal badanaa ka muuqday. Horta wax walba ay CID da qortay iyo qaybtan booliska ay qoreenba horta maxkamadda loo gudbiyey, oo inta hadda meesha laga sheegay iyo inta oo qoraal ahaan la qoray waa intaba maxkamadda hayso. Midda koowaad, ninka horta wuxuu ku ammaanan yahay si cad ayuu wuxuu yidhaahday: annaga markaan baarnay waxaa noo soo baxday ninkan inuu falkan ku talagal u geystay, uu dilkan sameeyey oo dil bareera yahay. Okay, maxaa marka qalqalka jira muxuu ahaa? Kow, qalqalka jira wuxuu ahaa CC camerada guriga hortiisa ahayd uu dhayalsaday baaro dhan oo kiis oo dhahayo meeshaasaa ku arkay, laakiin waa ku dadaalaya inaan soo arko ama aan soo dejiyo. Taa laftirkeeda xoogoo qalada u arkay inuu dhayalsaday. Laba, Sayid Cali wuxuu sheegay inay naafto soo gaday. Okay, maxaa marka qaybta baarista oo inuu maxkamadda ka sheegay ahayd ama su-aalahaasna la weydiin waxay ahayd: kaalintii shidaalka ma la tagay? Ma caddayso waxaan uu soo gaday naafta ma ahayd mise bansiin? Haddii bansiin ay noqoto, kiiska ninkan uu ku cadiya, cause bansiinka looma adeegsado in cayayaanka guriga lagaga ceriyo, laakiin naftada waa loo adeegsadaa, quraanshada, waxyaabaha noocaas waa loo adeegsadaa. So ninkan bansiinkii iyo wixii in kaalintii ma laga soo cadiyey ma caddo oo fadhiga laguma sheegin in kaalinta ay dhahday ninkan bansiino naga gatay iyo in nafto naga gatay dhahday. Taas ma aqaan baaraha inuu qoraalka kusoo gudbiyey, laakiin maxkamadda horteeda waxoogaa waxbaa ka taagnaa. Su-aalaha qolada difaacayaasha ay weydiinayeen waxaa u maleysaa inuu madaxa u raaraacinaya, ha haada ugu badinaya. Okay, waxa ugu muhiimsan oo ninka baaraha ka hadlay oo kiiska xoojinaya waxay tahay in ninkan uu horta laba erey ku kala hadlay, inuu yidhaahday qolka jiifkaaga aan rabay inaan gubo, laakiin meesha waxaa ka cad ninka inuu qolka jiifka gubin, qolka gabadha yariista uu gubay, maamadan uu ku gabay. Taas oo labada baaris ee laga qaaday ee laga kala qaaday laba maalin oo isku xigto uu labada hadal ku kala hadlay, macnaha kala hadal badan uu galay ninkan dambiilaha ama eedeysanaha saa adiga dheh. Midda labaad, arrinka kala hadalka u galay cuud ayaan ku fara ka ciyaarayn oo dabka ka kacay iyo qolkaana gubayaan dhahay, taasna iyadana waa isbaal maraysaa, oo labadaas uu ninkan eedeysanaha ama dambiilaha afkiisa kasoo baxayba labadaasba waxay dhigaysaa laba hadal oo isdhinac marsan, micnaha hadalkiisa ma fadhinin. Waa baarista hay-adaha ammaanka ku sameeyeen. Kole wixii kaleetana Waa lasoo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo. Okay, milkiilaha geerashka totally ba arrinkan keliya maba joogin, baxaadir ma ahayn oo kiiska wax buuran uma sii sameynayo. Keliya wuxuu sameynayaa un keliya in oo ninkii gaariga si deg deg ula baxay, laakiin wax kale uma sii sameynayo. Maxaa yeelay muran ama buuq dagaal oo qoyska ka dhex jiray muuna arkin ninkaas, mana joogin xilliga waxaa dhacayeen. Laakiin waxaa jirto saddex markhaati oo meesha inay imaadaan ahayd oona imaanin. Tusaale ahaan wiilka bajaajlaha ee arkaya ninkan markuu shidaalka watay. Labo, dhalinyarada kale geerishka joogtay oo arkaysa ninkan markuu soo baxsaday oo gaariga qaadanayay, iyagana waa loo baahnaa, laakiin maxkamadda lama keenin. Okay, caruurta markhaati ahaan looma keensanin, laakiin waraysiyaa loo keensaday. Wiilka hal arrin oo fiican uu sheegay oo ahayd inuu hadda kahor mar uu isku dayay maamada inuu ninkan inuu maamada inuu dilo isku dayay si farka ciyaara. Laakiin gabadha waxay sheegtay in oo odaygii oo orday usoo gala uu yidhaahday soo baxa. Sidoo kale buuq inuu meesha ka dhacay sheegtay. Sidaa muuqaalka waa daawanayseen, live waa aragteen, kolay social media waa ku aragtaan. So meeshaan marka caddeyn kale oo labaada ku jirto oo ah ninka inuu dembiga geystay oo maxaa la yidhahdaa sii xoojinaysa, taasoo ah maxaa keenay haddii waxaan ay ahayd wax shil ah haddii ahayd, maxaa keenay inuu baxsado? Waa kow, baxsadka maxaa keenay? Muxuu uga cararay? Qayladhaan dariska muu dirsanin, albaabkuu ka degay. Okay, taa marka waxay muujinaysaa ninkan inuu mas'uuliyad daro meesha ka muujiyey oo maamadii oo gubanaysa oo ka cararay. Maxaa yeelay maamada daaradda taagneyd markay gabadha soo bixisay ayd arkaysay daaradda taagneyd iyadoo gubanayso. Qolada gabadha u doodaysay ma xuma oo wixii karaankooda ah ay gabadha ugu doodi karaan meesha way la imaadeen. Oo weliba waxyaabaha aan ka yaaba waxay tahay caruurtii in la wareysto, way ku guuleysteen. Labo, dacwadda in fadhi labaad loo sameeyo, qoladan kale way kasoo horjeeday, intaan way ku guuleysteen. Marka baaraha unbaa aniga xoogo ila ahaa inaan fadhinin. Okay, by the way, isku soo wada dub, kiiskan muxuu noqon karaa? Horta kiiskan wuu adag yahay, maxaa yeelay markuu faldambiyeedka dhacayay cid joogtay ma lahayn, caruurtay ahaayeen. Caruurtana waxay arkeen inuu qof gubanayo, caruurtana waxba lagama qorayo. Okay, waa kow. Labo, gabadha dad dhihi karo aniga heblaayo waxay igu tiraahday hebelaa igubay yowm alqiyaama liisoo istaajinayaa oo heblaaya ii sheegtayna lama arkin. Koley in waraysyada kale lagu soo bandhigo ama doodaha kale in maxkamadda la keeno maybe macquul. Laakiin labadaa haddii la helo, tusaale ahaan qof markhaati cad kitaabna gacanta loo gelinayo, dhaaranayo, dhahayo gabadha intayna dhimanin ka hor hadalkaasi ku hadashay, koley qaybta baarista inay ku jirto waa macquul. Haddii baarista ay ku jirtana waa xoojinaysaa kiiskan. Waxaan u rajeynaynaa walaasheen insha Allah inay cadaalad hesho. Koley waxaa dhiman in asiga la wareysto, waxaa dhiman qoladan difaacadayaasha inay imaadaan oo asiga wareystaan, labada dhinacna wareysto. Laba kulan ama kulan hare insha Allah oo jimcaha soo socdo meelaha loo fadhiisan doono iyo wixii ka dambeeya. Qoladan goysay ma cabsanayaan? Cabsi ma u geynayso nimankan markhaatiga ah? Wixii arkeen unbay sheegayaan. Markhaatiga waa laba: wuxuu maqlay iyo wuxuu arkay. Intaa unbay ka sheegi lahayn. Sida geerislaha buu yimaaday, aniga waxaasaan maqlay, waxaasaan arkay. Marka insha Allah cadaalada u rajaynayna walaasheen inay hesho. Muuqaalka intaas kusoo gabagabaynayna. Adiga maxay kula tahay? Insha Allah muuqaalkaas sii share garay, cadaaladna u rajay inay hesho walaasheena, Allah u naxariistay, Luul iyo caruurteeda. Aadaan uga naxay walaa carruurta yaryar maanta markii maxkamadda lasoo istaajiyey. Muuqaalka intaas kusoo gabayna, intaan kulmi doona muuqaalka xig, waxaa idinkaga tagayaa sidaa nabadgelyo, peace and love.